Madaxda Soomaalida ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwo isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka guud ee dalka, waxaanay cadaadis kala kulmayaan wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Maalintii labaad ayaa la filayaa in hotel ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku kulmaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca mucaaradka waxaa ka socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu heliyo siyaasiga Cabdiraxmaan Ceynti oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor. Kulankii shalay oo ah markii ugu horeysay dhinacyada ay kulmaan waxay kaga doodeen arrimaha doorashooyinka, balse waxaa la sheegay in wax natiijo ah uusan kulankaas kasoo bixin. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu mar kale ku adkaystay inay sii socon doonaan doorashooyinka la xiriira qof iyo codka ah ee laga qabtay magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeed, dhowaan u qorsheysan in laga qabto bisha Juun ee sanadka 2026 deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, balse mucaaradka arrintaasi ay diideen. Waxaana xoogaha kale ee la helayay ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in marnaba aan nagala hadli karin arrimaha ku saabsan doorashooyin qof iyo codka ah ee socda, balse diiradda la saaro arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu dalbaday in la sameeyo guddi hoosaadyo farsamo oo sii wada wada hadallada, taasoo ay ka biyo diideen madaxda mucaaradka, islamarkaana u arkaan arrimo la xiriira muddo dheereysi, maadaama muddo xireedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay ka harsan tahay wax ka yar 48 saacadood ama 2 maalin in ka yar. Waxaana la sheegay in hadda siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda ay doonayaan in laga hadlo guur ahaan arrimaha doorashooyinka, arrimaha amniga ee la dagaalanka Al-Shabaaba iyo sidoo kaleeto arrimaha wax kabeddelka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada wax kabedel ku sameeyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaas saxiixay. Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirada dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo arrintaana ku dhex jira islamarkaa dhinacyada dhexdhexaadanaya, ayaa dhankooda cadaadis ku saaraya in ka hor 15-ka May oo ah dhammaadka muddaxireedka madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in markaasi dhinacyadu ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Dad badan ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan markaasi wax natiijo ah kulamadiisa laga keeni karin, maadaama weli uu ku adkeysanayo inuu doonayo in dalka uu ku qabto doorashooyin qof iyo cod ah, balse musharaxiinta mucaaradka dhankooda ay doonayaan in guud ahaan doorashooyinka la joojiyo, islamarkaana la qabto doorasho heer federaal oo markaasi heshiis lagu yahay. Waxaana wixii warar kusoo kordha aada ku daawan doontaan daawadayaal wararkeena soo socda.